Anigoo ah Mudane Cabdiqaadir Cumar Aadan, xildhibaanka baarlamaanka East Africa u jooga wadankan Kenya, oo maaragtay kamid ah xubnaha midowga East Africa, baarlamaanka East Africa ah, ayaa maaragtay oo horaana ahaan jiray, xilka u ahaan jiray kursiga Balambala constituency, ayaa maanta meeshan waxaan iigu yeeray in aan maaragtay warbixin niga siiyo shirarkii wiiganba socdeen aad ka warhayseen, maaragtay aan kala showrayay dadweynahayga iyo beeshayda tartanka 2022, hadduu Ilaahay biidnillah uu Ilaahay naftana gaarsiiyo, 2022 tartanka dhici doono halkii ama qeybtii aan ka geli lahaa ayaan maaragtay maanta meeshan niigu yeeray. Shirarkii aan bilownay Axaddii lasoo dhaafay ayaan maanta gabagabeynay. Shirkaas oo markii wadatashi ballaaran aan la yeeshay beeshayda iyo maaragtay dadweynihii ay maaragtay ii habboonaatay inaan ka tartamo, hadduu Ilaahay yiraahdo, kursiga baarlamaanka ee Balambala constituency. Horaan ba aniga aan u ahaa MP-ga u horeeyay ee kursiga laga soo doorto oo muddo 5 sane aan ku jiray, ayaan maaragtay maanta shaacinay oo shirarkii maanta halkan lagu gabagabeeyay aad arkayseen wuxuu ahaa shir beeleed oo maaragtay hadda la codsi aan baxsanahayaa in aan usii weli sanad baa ka dhiman, laakiin inaan wargeliyo dadweynaha iyo maaragtay beeshaydaba oo maaragtay meesha beesha degtay u badan ah inaan maaragtay usoo diyaar garoobay xilkan isaga ah inaan ka tartamo kursiga isaga ee mar kale, insha Allah. Runtii go-aankan aan gaaray mid wuxuu ahaa aada iyo aad kolleyba tala badan iyo waraysi badan iyo maaragtay xog ogaasho fara badan aan ku yeeshay dadweynaha, aan la yeeshay dadweynihii Balambala constituency. Runtii Soomaaliya waxay tiri qabya ninkeedaa dhamaystirta. Waa hore 2017 si ku salaysan maaragtay xamaaso fara badan oo xamaaso beeleed iyo maaragtay waxyaalo ku salaysan ayaa maaragtay xilkii aan waday ay noqotay nin aan u ekaaday lagu soo duulay oo xilkii isaga ahaa maaragtay si maaragtay xoog ah looga qaaday. Runtii maantase waxaa la ogaaday in aysan wax taraynin is-abaabul aan ku salaysnayn tayada qofka loo dhiibayo xilka isaga ah. Marka runtii haddaanan haysanin kalsooni oo diyaargarow ay ii yihiin ummadda reer Balambala, kolleyba mar kale iskuma soo sharaxeen xilkan isaga ah. Waxaan haystaa kalsooni buuxdo in biidni illah weliba aan aaminsanahay maanta si aad aad u fudud inaan u geli doono tartanka isaga ee biidni illah, anoo dee sidii horena ka khibrad badan, ma aragtay, una soo diyaargaroobay, energy usoo yeeshay, refreshed, fikrado kala duwan oo fara badan oo lixda wadan ee East Africa aan soo maray iga soo dhasheen, sida aan usoo nooleyn karo bulshada xubnaheeda muhiimka ah ayaan maanta aaminsanahay. Dadweynihiina iyagana codsi badan inay iisoo gudbiyeen. Runtii markii hore waxyaalo kale aan ku fikiraya iyo kuraas kale iyo tartan kale iyo level kale, laakiin waxaa aad iyo aad ila xoog badnaada codsigii dadweynihii reer Balambala, kaas oo aan maanta doonaya inaan ajiibo, insha Allah.